Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah jabhadda u dagaalanto xoreynta Oromiya ee Oola oo mar kale bilowday abaabul ciidan oo xogan. Dagaal culus ayaa ka socda qeybo ka mid ah duleedka Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey diyaargarow hubaysan oo qowmiyadda Oromada waa looga saarayo ciidanka Abiy taageersan ayaa halkan ka socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saaxiibayaal, digniino ay jabhaddu soo saartay, dagaala ka socda gobolka Oromiya, Addis Ababa oo cabsi weyn ay ka taagan tahay, warbixino kale aan barnaamijkeenu ku eegi doona haddii Alla uu qadaro. Abaabul ciidan iyo diyaargarow adag ayaa ay wadaan jabhadda hubaysan ee xoreynta shacabka Oromiya ee Ola la yidhaahdo. Hub iyo hanjabaad ayayna isku darayaan jabhadda, waxaana ay ka helayaan waa dowlada federaalka Itoobiya ka madax bannaan iyo sidoo kale dowlado kale iyo xubno kale oo iyada oo loo soo dhex marinaya qeybo ka mid a dalka Suudaan. Ola iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda federaalka Itoobiya ee waxay wadaan qorshe ka dhana dhinacyada oo ay labaduba ku dagaalamayaan, iyadoo jabhadda xoreynta Oromiya wax dagaala xilligan aysan qaadin, laakiin abaabulkii ugu weynaa ay wadda maalmihii ugu dambeeyey. Ma jiro fursad ay heshay Oola, walle wax kasta oo socda Itoobiya waa wax ay suuragal ka dhigi karta in mar kale Addis Ababa ay qalqiil gasho oo ay jabhaddu la wareegto, maadaama dhoolatus military ay samaysay oo ay aragti ahaan ay qabto in dagaal ay gelayso. Maamulka Oromiya ayaa bixiyey fursad iyo sidoo kale go'aan adag oo ay ka heleen dhanka Oola, iyada oo isbarbardhig maamul uu jiro, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa awooddii ay dhinacyadu bidayeen inay ku dagaalamayaan marka loo eego Itoobiya xaaladeeda. Jabhadda Oola ma jirto tallaabo kale ay qaadeen. In ku dhow 5 bilood waxay aruurinayeen ciidamo, iyagoo qorayay dhalinyarada deegaanka iyo kuwa kale, waxaanay muujinayeen inay u diyaarsan yihiin dagaal iyo qorshayaal ay ku doonayaan inay ku dhabarjebiyaan cid walba oo diyaar u ah inay la dagaalanto ama ay kasoo horjeysato. Qorshayaasha ugu weyn waa in ay wax ka beddelaan hanaanka ay doonayaan oo ay rabaan in ay isbeddelkooda ku muujiyaan dagaallo. Ciidamada waxay u arkaan wax walba oo dhaca inay yihiin wax ay awoodooda ku maquuninayaan oo ay isaga dulqaadayaan gumaysiga Abiy Axmed uu ku hayo gobolkan Oromiya la yidhaahdo, taasi oo markhaati kaga dhigaysa maamulada kale in mar kale u diyaargaroobaan dagaal ka dhana maamulka Abiy. Qorshayaashaas ayaa meesha ka saaraya dabacsanaantii Abiy Axmed iyo jabhadda Oola, maadaama dhowr jeer oo hore ay isku dayeen inay yeeshaan wadahadallo oo ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Deedna waxaa meesha gebi ahaanba ka baxayba qorshayaashii ay ku doonayeen inay wax kaga bedelaan hanaanka ay ku wajahayaan wadahadallada Abiy Axmed iyo sidoo kale in miiska wadahadalka ay fadhiistaan. Taasina waxay meesha ka saartay in mar kale ay noqoto qorsho kale oo ay Abiy ku doonayo in Oromada uu ku shirqoolo. Oromada maamul gooni ayay leedahay, maamulkoodan Abiy ayuu taageersan yahay. Abiyna waxa uu kasoo horjeedaa in wadahadal la galo jabhadda hubaysan ee Ola la yidhaahdo. Taas ayaana meesha ka saaraysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo wax walbo halkaasi ka dhacay, iyada oo xasaasi ahaan markii loo eego qodobada Abiy uu cuskanayo inuu meesha kaga saaray ay tahay in dhibaato weyn halkaasi ay ka dhici karto mar kale. Waana sabab kale oo meesha ka saaraysa in Abiy uu u jilcanaado ama uu u janjeero in uu jaanis siiyo qayb badan oo ka mid a jabhaddan, maadaama ay isku diyaarinayaan weeraro iyo dagaal culus oo ay ku qaadaan dhinacyada kasoo horjeeda. Dhanka kale, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weli waxa uu la leeyahay waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo shirqoollo badan oo baarlamaanka dhexdiisa yaalla. Labadii baarlamaan ee ugu dambeeyey waa sagaalaad iyo tobanaad ayaa lumiyey intii badneed awoodoodii ama awoodahoodii dastuuriga ah, waxaana shaqada dalka taalla oo dhan lagu maamulayay golaha wadatashiga qaran. Golahan oo madal ay samaysteen madaxda maamuladan iyo kuwa fulinta ee federaalka si gaar ahna waxaa halkaasi lagu jeexjeexayey oo go'aano looga gaaraya arrimaha masiiriga ee dalka. Baarlamaanku waxa uu leeyahay awood uu ku farageliyo, qaarkoodna uu go'aan uga gaaro inta badan howlaha ka socda dalka, laakiin madaxda labada heer ee dowladeed, gaar ahaan kooxaha fulinta qaabilsan oo danahoodu gaarka ah ay riixayaan, ayaa dhinaca isaga tuuray waa baarlamaanadii sagaalaad iyo tobnaad, taasi oo wejigabax iyo micno la'aan ka dhigtay baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaa ka macno iyo saameyn badnaa siyaasiyiin aan wax xil ah u haynin dalka. Hadda mar kale waxaa muuqata in la micno tiro baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana taasi beddelkeeda masraxa soo fuulay siyaasiyiin dibajoog ah. Baarlamaanka Soomaaliya oo uu u dhan yihiin qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan ayaa sababaha inta badan awoodihiisa looga farmaroojiyo dhammaadka mudaxileedka waxaa lagu sheegaa hoggaan xumo iyo baraarug la'aan.
Shalay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu bilaabay dood socon doonta dhowr maalmood oo la xiriirta kaalinta baarlamaanka ee arrimaha masiiriga ee dalka. Waxay doodan imaaneysaa iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada qaar ay xoojinayaan in Garowe uu ka dhaco shir aaye ka tashi ah, xilli uu Siciid Deni dhowaan sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo shirkaas. Dani iyo mucaaradkuwa waxay rabaan in shirkan lagu furfuro arrimaha dastuurka, xilli dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay waajibaadka baarlamaanka. Si fudud qayb awoodaha baarlamaanka ka mid ah ayaa halkaasi lagu boobi doonaa. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegayaa in arrintaasi ay ka gadoodsan yihiin, waana midda keentay in la abbaaro ama la abuuro ajendaha gaarka ah ee baarlamaanka kaga doodayo doorkiisa xaaladaha masiiriga ee dalka. Waxay u muuqataa in xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee baraarugeen xilli hore marka loo eego baarlamaanadii 9aad iyo 10aad ee iyagu ka horreeyay. Inta badan awoodaha baarlamaanka cidda fara maroojiso ee gacanta u gelisa hogaamiyayaasha gobollada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah waa qofka markaasi fadhiya Villa Soomaaliya. Mana cadda inuu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh aad u xiisa ama xiiso uu u qabo in awoodda baarlamaanka uu wada dhaco, golaha wadatashiga qaranna uu siiyo, maadaama uu Xasan Sheekh uu wax dhib ah ku qabin labada aqal ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo inta badan la fududeeya howlaha hortabinta ule isaga. Doodii shalay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qaar ayaa ka soo horjeestay shirka Garowe, halkaasi ay qaarna ku baaqeen in uusan madaxweynuhu ka qaybgelin, waxaana dood dhowr maalmood ah kadib la eegi doonaa haddii uu baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya difaacan karo kaalintiisa xaaladaha waaweyn ee dalka iyo haddii awoodihiisa la soo afjari doono. Waana arrin kale oo masiir u ah dhinacyada baarlamaanka marka loo eego awood qaybsiga iyo sidoo kale qeybaha kale ee awoodooda la xiriira. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta maalintii labaad ka dooday arrimo ku aadan siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ee dalka. Kulankan oo ajendihiisu yahay arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ee dalka ayaa waxaa shir guddoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in doodan ay sii wadi doonaan, taasi oo sidoo kale taabanaysa wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Ajendaheenu waa dhammaystirka doodii noo socotay arrimaha masiiriga iyo siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ee dalka, islamarkaana daqiiqadahan waa kuwii aynu ku heshiinay in soo dhowaada waa liiska daraad meesha ah inoogu sii socdo, ayuu yidhi gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka. Intaa kadib xildhibaanada ayaa gudagala doodooda, kuwaasi oo kala aragti duwanaa qodobada laga hadlayay ee waa la horkeenay baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa kulanka ka sheegay in markii hore la fahmi waayey ajendaha, balse haatan uu waa ku soo biyo shubtay dhammaystirka dalka. Ajendaha horta maalinta dhoweyd waxaa loo bixiyey ifahamsii, qofba qof ayuu weydiinayay maxaa ka fahantay, maxaa ka tiri, laakiin hadda waxa uu ku soo biyo shubtay islamarkaana uu aaday habkii dastuurka oo nagu soo aadanaa ama nagu aadan inaynu dhammaystirno, ayuu yidhi Xildhibaan Nuux Dheere. Dhankiisa Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka ay waa ku xayiran yihiin xuquuqaad fara badan sida maqaamka magaalada Muqdisho. Dastuurku waxaa ku xiran xaquuq fara badan gobolka Banaadir oo ay ku nooshahay in ka badan dowlad goboleedyada oo dhan, xaquuqdiisa waxa ay ku xayiran tahay dastuurka, ayuu isna doodiisa ku yidhi Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac. Arrinta waxay imaanaysaa xilli uusan muran xooggan ka taagnayn ama uu ka taagan yahay arrimaha wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka. Si kastaba, bishii May ee sanadkii hore ayay ahayd markii Garowe Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyadoo meesha laga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha si ay Soomaaliya markii ugu horreysay u yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Taasi waxaa gebi ahaan ballaalay oo diiday xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu ku soo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.